Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo, ayaa si adag uga hadlay xadhigga saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo shalay gelikii dambe ay xabsiga u taxaabeen ciidanka booliisku, isagoo sheegay in ciidanka booliisku ay dhaawac soo gaadhsiiyeen intaan la xidhin. Gudoomiyaha ayaa xadhiggaasi ku tilmaamay mid sharci darraa, isagoo ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland inay ka hor yimaadaan xadhigga saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Falkii ka dhacay shalay toole magaalada Burco ee lagu qafaashay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, falkaasoo hanaankii iyo sifadii lagu xidhay aanu aaminsannahay inuu sifo sharci darro ahaa oo aan loo marin sidii sharciga ahayd ee qofka muwaadinka ah loo xidho ama loo maro haddii laamaha cadaaladdu ay ka cabanayaan ama cid ka cabanayso in loo maro ahayd. Goobjoogan ahaa markii shalay toole la qabanayay, ciidanku qaarna ay xafiiskiisa dusha ka fushanaayeen, qaarna xagga hoose ku hareersnaayeen. Faldambiyeed uu Cabdimaalik Muuse Coldoon markaa qacanta kula jiray may jirin. Waxaa si kadisaabaa loogu yimi xafiiskiisa, loogu soo weeraray, markii dambena looga qaaday. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qofka muwaadinka ah ee muwaadinka Somaliland wuxuu u damaano qaadayaa inuu qofka uu xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo xuquuqdiisaba u ilaalinaya dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu mudnaa oo ahayd sharcigu ahaa in loo yeedho haddii cidi ka cabanayso oo saman loo diro, loo yeedho oo markaa la weydiiyo waxa lagu haysto. Marka arrinkaa waanu cambaaraynaynaa, arrin sharciga muu ahayn. Dowladnimaduna iyo waxa weye dowladda lagu yahayna waxa weeye in sharciga iyo sharciga la ixtiraamo, hanaanka iyo sistemka qofka loo marayana la waafajiyo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana wax laga xumaado oo aanu cambaaraynaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon markii la qabtay isla markiiba Burco toos loo dhaafiyey. Gobolka Togdheer, magaalada Burco dee waxaa ka jira hay-adihii dowliga oo dhan way joogaan, institutionskii cadaaladdu iyo waxa weeyaan saldhigyadeena qurux badnaaba way noo yaalaan. Marka ma garanayno sababta loogu aamini waaye saldhigyadeenna iyo waxa weeye maxkamadeenna loogu qaadi waaye kiiskiisa haddii kiis loo haysto ee Hargeysa loogu dhaafiyey. Marka arrinkaasina waa barmadow oo gobolka Togdheer cambaar ku ah. Waxaa kaloo aan ognaho loo xaqiijiyey in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dhaawac ka soo gaaray qabashadiisii, dhaawacaana aan xaalad bilaadantinimo aan loo fidinin oo dhaawaciisa aan hoos loo eegin. Waxaanu ka warhaynaa maalmihii u dambeysay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu warbixino iyo ka diyaarinayay institutions Somaliland ka jira, kuwaasoo uu ku eedeynayey waxyaabo diinteenna iyo akhlaaqdeenna aada uga xun. Waxa diinteenna Islaamku, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad mar walba siinayaa diinta Islaamka. Waxaa mudnayd Cabdimaalik Muuse Coldoon waxyaabaha uu sheegaya ee uu ku eedeynaya xarumaha in si caqliya loo eego oo la daraaseeyo oo waxa weeyaan haddii dee laga khaldan yahayna la yidhaahdo waa laga khaldan yahay, haddii waxaanay jiraanna dee tallaabooyinka laga qaado. Anigu waxaan la kulmay iyadoo meesha ciidanku ku hareereysan yahay oo meesha waan marayey, laakiin markii aan la kulmay ciidanku waxay korayeen xafiiskiisa korayeenoo isbaritaarayeenoo xafiiskii doonayeen inuu dhacaan, inta kalena waxay ku xeernayd ku hareereysnaayeen xafiiska. Marka sifada loo xidhayay sifa dee qafaalasha ahoo Cabdimaalik muu dee nin baxsaday muu ahayn, masaajiduu nagula tukanayey, maqaaxyuhu nala joogay, halka muu meelaha mu marayey. Marka wuxuu mudnaa un in loo yeedho, la yidhaahdo saman loo diro. Marka hadduu diiday dee la arko oo markaa waajibaadka dee kale ee ka fulaya dee laga fuliyo.
Waa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.